Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 7da bisha 11aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennan waxaa qayb ka ah guddoomiyaha aqalka sare oo ka hor yimid guddigii doorashada ee xildhibaanada maamulka Somaliland, kuwaas uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyagoona guulo ka sheegtay dagaalkaas. Ayax fara badan oo baabi'iyey dalagyada beeraha gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dadkaas ay kheyladhaan u direen maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka. Qaxooti ka soo cararay colaadda ka jirta dalka Yemen oo soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Akhbaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Joe Biden oo natiijo horudhaca ka shaaciyay doorashada waddanka Maraykanka, xilli uu aad ugu kalsoon yahay inuu guul gaaray. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ayax fara badan ayaa baabi'iyey dalagii sanadkan la beeray deegaano badan oo Soomaaliya ah. Ayax fara badan oo gaaray gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku habsaday dhulbeereed ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga, sida ay sheegeen wararkaanu helayno. Ayax ayaa baabi'iyey dalagii sanadkan la beeray sida geleyda, digirta, sisinta iyo dalagyada kale ee ka baxaya beeraha, wuxuuna sidoo kale baabi'iyey daaqsinkii xoolaha, taasoo ay ka dhalan karto dhibaatooyin cunno yari ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in iyadoo ay ku dhibaataysan yihiin fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka, ayna ka dhasheen cudurro, haddana ay u dheer tahay ayaxa baabi'iyey dalagyadii sanadkan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka ayay dadkan ka codsadeen in ay ka soo gaaraan dadka ku nool Walweyn iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga ee ay sheegeen in beerahoodii ay tacbadeen ay baabi'iyeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo ayaxa. Waxaana xilligan dhibaatada weyn ay tahay xaalufinta ayaxaas uu ku haya deegaano badan uu ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaxaan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu soo gaaray gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana maalmo ka hor uu gaaray dhulbeereedka degmada Wanlaweyn oo horay dhibaato ugu geystay fatahaadda webiga Shabeelle. Dadkan ayaa xilligan waxay yihiin kuwa qayladhaan xoog leh u dirayo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ay u arkaan inay wax ka qaban karaan dhibaatada ayax uu ku hayo deegaano badan uu ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana halka hadda ugu daran ay tahay degmada Wanlaweyn oo dhibaatada ugu badan ay soo gaartay kana soo gaartay ayaxa, waxaana dadku ay yihiin kuwo xilligan kasoo kabsanayay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka intiisa kale, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Qaxooti ka soo cararay colaadda ka jirta dalalka Carbeed ayaa soo gaaray deegaanada maamulka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari soo gaaray qoysas fara badan oo ka soo cararay colaadaha daba dheeraaday ee ka jira dalka Yemen, kuwaas oo soo dhoweyn loo sameeyey. Qoysaska qaxootiga ah ayaa isugu jiray Soomaali iyo Yemeniyiin, waxaana dekedda Boosaaso ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan waaxda daryeelka bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland. Mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qoysaskan cusub ee qaxootiga ah 2 maalmood lagu hayn doono xarun la geeyey, islamarkaana tirakoob lagu samayn doono, waxaana xilligaasi kadib maamulka Puntland ay u samayn doonaan dib u dejin. Muddooyinkii u dambeysay dowlad goboleedka Puntland oo garab ka helaysay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo sidoo kale hay-adda socdaalka dunida ee IOM ayaa qaabilaysay qaxooti kala duwan, kuwaas oo ka soo cararayay colaadaha ka jira dalka Yemen. Waxaana qoysaskaasi isugu jireen Yemeniyiin iyo Soomaali, kuwaas oo markii hore halkaas u tegey in nolol dhaantamidda Soomaaliya ay ka helaan, balse mar kaleeta ay la kulmeen colaad dalka Yemen ka bilaabatay. Colaadda dalka Yemen ayaa waxay noqotay mid maalinba maalinta ka dambayso weji cusub yeelanaysa, waxaana colaadda xilligan ay u muuqataa mid aanan lahayn rajo soo noqosho ah, waxaana qaxootiga xilligan jira ay yihiin kuwo iyagu halkaas iskaga soo cararaya, raadinayana nolol u dhaanta midda hadda ay ku jiraan. Cabdi Xaashi ayaa ka hor yimid guddigii doorashada ee xildhibaanada Somaliland. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hor yimid guddiga doorashada xildhibaan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hor yimid guddigii doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in xubnaha la soo saaray aanan dhexdhexaad ahayn oo aanan lagu kalsoonaan karin, lana garanayn meelaha laga kala keenay, inta la gartayna ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto hay-adda NISA. Cabdi Xaashi ayaa daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ku wargeliyey in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay bedeleen dhaqankii siyaasadda ee lagu wada joogay, islamarkaana markii xilligan la joogo lagu soo xuli jiray guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dalbaday in arrintaani guddiga doorashooyinka xildhibaanada Somaliland lagu magacaabay lasoo farageliyo, isagoo horeyta u sheegay in uu soo magacaabayo guddiga, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabay. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowaan waxa uu ishaaca ka qaaday in isagu uu soo magacaabi doono guddiga soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka deegaanada maamulka Somaliland ka soo gelaya baarlamaanka soo socda ee dalka. Waxaana dadku ay ka warsugayeen inuu soo magacaabi doono Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar qura waxa uu ku dhawaaqay in uu soo magacaabay guddigii soo xuli lahaa xildhibaanadaas, waxaana durbo ka hor yimid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona ku tilmaamay in dadkaas ay yihiin kuwa aanan la garanayn, halka inta la aqoonsadana ay yihiin shaqaalaha madaxtooyada iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuuna beesha caalamka ka codsaday iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay soo farageliyaan arrintan. Waxaana xilligan hadalka sida uu dhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay ka dhigan tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay afduuban tahay doorashada dalka ee soo socoto ee 2020 2021, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado ololihii ugu ballaarnaa iyo sidoo kale cadaadiska uu saarayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kula loolamaya xilka musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee soo socda xilligan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana wax kasta waxa uu samaynayaa sidii mar kale kursigan uu ugu soo noqon lahaa sanadda 2020 2021 doorashada dalka uu galayo, inkastoo saadaasha iyo sida ay wax u socdaan ay tahay mid doorashada dalka ah inay afduuban tahay, balse beesha caalamka ayaa horey waxay u sheegtay in loo bandhigi doono qaabka ay wax ku socdaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda ee dalka, keliyana aysan dhici doonin wax dowladda ay wadato in lagu soo dhiso dowladda soo socoto ee 2020 2021. Arrinta ayaana ka dhigan xilligan inay tahay mid gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileeda siyaasadda ay yihiin kuwa indhaha keliya ay kala socdaan xaaladda. Waxaana dhowaan dib u dhac lagu eedeeyey in uu galay xubnihii ku matali lahaa dowladda Soomaaliya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddiga xalinta khilaafaadka, kaas oo maamul goboleedyadu ay soo magacaabeen, balse madaxda dowladda Soomaaliya ay dib u dhac geliyeen kuwii iyaga looga baahnaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba akhbaaraadka caalamka. Joe Biden ayaa natiijo horudhaca ka shaaciyey doorashada waddanka Maraykanka. Joe Biden ayaa mar kale sheegay inuu ku kalsoon yahay guusha, maadaama uu kusii dhawaaqayo in uu gaaray Donald Trump kadib doorashadii madaxtinimo ee waddanka Maraykanka ee Talaadadii ka dhacday dalkaas. Tartamahan xisbiga Dimuqraadiga waxa uu haystaa codad gaaraya 253 ka mid ah 270 codadka ergada codbixinta ee loo baahan yahay, sida uu qabo Aqalka Cad, iyadoo loo marayo nidaamka codbixinta ee gobollada Maraykanka. Joe Biden ayaa gobollo badan oo Maraykanka wuxuu ka haystaa codad aad u fara badan marka loo eego madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo gobollada qaar aanan ka haysan codadkii uu u baahnaa xitaa kala bar. Joe Biden ayaa aad ugu kalsoon doorashada ka dhacday waddanka Maraykanka, halka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, haddana ah musharax u taagan xilka qabashada madaxweynaha dalka Maraykanka, loolan adagna kala kulmayo ninka lagu magacaabo Joe Biden ama musharaxa ay hayaan, wuxuu dhowr mar sheegay in uu guulaystay. Keliya kuma uusan ekaan Trump ee haddana waxa uu sheegay in doorashada dalka Maraykanka ay tahay mid lagu shubtay, taasna uusan aqbali karin sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna ku hanjabay in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka uu ka dacwoon doono doorashadaas si mar kaleeto dib loogu laabto, waa haddii ay dhacdo in laga guulaysto Trump. Waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Trump uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dad u ololeynaya Joe Biden, kuwaas oo doonaya in codad uu leeyahay Trump xitaa loogu daro si musuq maasuq ah. Wuxuuna wacad ku maray in uusan xilka ka degi doonin xitaa haddii la sheegay in laga guulaystay, taas oo ka dhigan in uu dagaalamayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa xilligii uu soo baxay kuna soo baxay doorashadii waddanka Maraykanka sanadii 2016-kii shaaca laga qaaday in uu ku soo baxay hab musuq maasuq ah. Haweeneydii la tartamaysay ayaana la sheegay in ay meesha kaga baxday codad madaxweyne Trump loo musuq maasuqay. Madaxweyne Trump ayaa aad waxa uu indhaha uga hayaa doorashada waddankaas ka socotay, waxaana codadka la helay iyo kuwa weli dhimanba madaxweynuhu uu rajo ka qabaa inuu soo laaban karo, halka Joe Biden uu yahay shakhsi aad ugu kalsoon doorashada waddanka Maraykanka, kaas oo tiro aanan badnayn ka hadlay marka loo eego Trump oo dhowr mar ka hadlay, halka mararka qaarna uu sheegay inuu dacwoon doono maxkamaddana uu geyn doono arrimaha doorashooyinka, isagoo xitaa sheegay in uusan ka degi doonin xilka haddii laga guulaysto shaacana laga qaado, taas oo u dhiganta in uu dagaalami karo madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Inkastoo dadka falanqeeyay siyaasadda ay sheegeen in Trump marka laga guulaysto Aqalka Cad laga saari doono.
Taas ayaana keeni karta in Trump uu noqdo nin gebi ahaanba iskaga baxa Aqalka Cad kadib guusha uu gaaray Joe Biden. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.